Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa maalintiisii Gaashaanla Sare Faysal. Waxaan u joognaa inaynu Ilaahay u barino inuu naxariisto, dembigiisa dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo marka hore. Ilaahay jannada firdawsa ha geeyo. Qoyskiisii, reerkiisii, ehelkiisii, qaraabadii, intii uu ka tegey, ubad iyo ooriba, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ummadda Somaliland ay ugu horreeyaan ciidamadii, gaar ahaan booliskana, dhammaan qaranka Somaliland samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Beddel khayr qabana Allaha inaga siiyo. Qof inoo beddelo oo ammaantaa au mutaystayna Ilaahay ha ugu beddelo khayr. Waa adduunyo, 4 cishaa la joogaa, waa arkannaa, waxba kama qaban karna maanta. Gurigiisii buu tegayaa, waa cibro. Qofna ma jeclo, marka hore waa la wada necab yahay, laakiin qofba maalin buu leeyahay. Cibrahaan u qaadanno. Intaasoo sannadood buu shaqaynayey. Waxaan idinka codsanaya ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, qof kasta oo wax dhex mareen ha cafiyo maanta. Qof kasta oo wax dhex mareen, waan ku celinayaa, ha la cafiyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay dhammaanteenna Somaliland, qaran iyo ehed iyo ummad iyo booliskii iyo ciidamadoo dhanba, samir iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo. Ilaahay ha inaga aqbalo. Ergaan nahay, Ilaahow ergada naga aqbalo. Waxaan u nimidnay inaan ammaanno maaha, inaan Ilaahay u barino. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, ha la cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.